Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Xog Waran Media. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah fal dhif iyo naadar ah oo ka dhacay mid ka mid ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo qayladhaan laga muujinayo, maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay fulinta amar dhowaantan ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble, murashaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo khudbadahooda ka jeedinaya magaalada Jowhar, militariga kumaandooska dowladda Soomaaliya oo sheegay inay khaarajiyeen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Qodobada caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Yeman oo dowladaha Khaliijka ka codsanaya in dalkiisa sidan loo dhaamo. Mar kale kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadii aan idin dulmarnay oo intaasi ka faahfaahsan. Murashaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa khudbooyinkoodii ka jeedinaya magaalada Jowhar maanta oo Salaasaa. Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Gooder oo u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, halka xildhibaan Saadiq Salaad Warsame iyo xildhibaan Siraaj Sheekh Isxaaq Cabdulle iyaguna ay u tartami doonaan ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada kale ah Mahad Xasan Cusmaan iyo xildhibaan Marwa Canab Axmed Ciise. Murashaxiinta ayaa khudbooyinkoodii ugu dambeeyey oo ay ku kasbanayaan xildhibaanada waxa ay ka jeedinayaan hoolka ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Siyaasadda maamulka Hirshabeelle ayaa hadda waxay u muuqataa mid gebi ahaanba sidii hore ka bedelan, iyada oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waaran saacadihii hore ee maanta uu iscasilay, siduu isagu sheegay. Lama oga murashaxiinta kusoo bixi doonta hogaaminta golaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. 4tii sano ee lasoo dhaafay maamulka Hirshabeelle waxa uu wajahayay culeysyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay wadooyinka loo marayo maamulkaasoo gebi ahaanba go'on iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabeelle oo 4tii sano ee lasoo dhaafay dib u dhac aad u weyn dareemayey. Waxaana jirta siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo si weyn u dhaliilaya doorashada maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay fulinta amar dhowaantan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa amarka waxa uu ku bixiyey in maamulka gobolka Banaadir ay furaan wadooyinka ay biyaha xireen, islamarkaana shacabka loo dhimriyo. Waxaana maanta lagu arkayay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ka wada howlo nadaafadeed, iyada oo meelaha qaarna dadka shacabka ah loo furay, sida ay wararku sheegayaan. Roobkii 48dii saaca ee aan kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ka da'ayay ayaa geystay khasaaro isugu jira naf iyo maal. Ugu yaraantii roobkaas waxaa la sheegay in saddex ruux ay ku dhinteen, halka dad kalena ay waxyeelo ka soo gaartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir ku amray in tallaabooyin hor leh ay qaadaan si loo furo wadooyinka ay biyaha xireen oo ay shacabku ka xaniban yihiin. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu amar ku siiyey maamulka gobolka Banaadir in gebi ahaanba meelaha ay biyaha fadhiistaan tallaabo laga qaado, iyada oo markaasi loo daneynayo shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyey la soo baxay firfircooni dheeri ah oo aan looga baran xukuumaddii isaga ka horreysay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fadhigeed ugu weyn uu yahay magaalada Muqdisho ayaa haddana markii uu roob da'o mararka qaar waxaa la arkaa in xarumaha ugu muhiimsan dowladda ay biyo fadhiistaan, iyada oo taasina ay keento in meel la maro la waayo. Xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka soo yeeraya qayladhaan aad u xoog badan. Ganacsatada u dhalatay waddanka Kenya, si gaar ah gobolka Laamu, ayaa waxa ay ka cabanayaan ka gadaal markii ay wax ka iibsada waayeen kalluunka ay badda ka soo saaraan. Ganacsatada gobolka Laamu ayaa markii hore kalluunka waxa ay u iibgeyn jireen magaalooyin ay ka mid tahay Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulka Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa xanibaad ku soo rogtay bishii Abriil, iyada oo gebi ahaanba mamnuucday in lala ganacsado dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bishii Abriil 2020-ka ayaa dowladda Kenya waxa ay sheegtay in xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay xidhan tahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamada waddanka Kenya ay gacanta ku dhigeen kalluun culeyskiisu uu ahaa in ka badan 12 tan, qiimihiisuna lagu sheegay 5 milyan oo dollar, kaas oo la sheegay inuu ku soo socday dhinaca Soomaaliya, islamarkaana laga keenay waddanka Kenya. Tan iyo 8dii Februari 2017, markii dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa khilaaf xoog leh u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira dhibaato weyn oo ciidamada waddanka Kenya ay ka geysanayaan xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo mararka qaar dadka shacabka ah dhibaataya. Waxa ayna ciidamada Kenyaanku ay ku candacoodaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay baada goobayaan, iyada oo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab inta badanba ay weeraro ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Lama oga halka uu ku dambayn.
Doono welwelka ay muujinayaan ganacsatada u dhalatay waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka Laamu, ee hadda la daaladhacaya meel ay ka iibsadaan kalluunkii ay badda ka soo saarteen. Wararka ka imaanaya magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxaa sheegayaan in askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qof shacbi ku dilay magaaladaas, isagoona isla maanta la toogtay. Askariga dilka geystay ayaa waxa ay walaalo ahaayeen mid ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo si weyn looga yaqaano magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sarkaalka ayaa la sheegay inuu soo qabtay askariga dilka geystay oo walaalkii ahaa, ka gadalna waxaa la sheegay in tiirka la saaray oo isaguna la toogtay. Bulshada ku nool magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay sarkaalkan la dhashay askariga dilka geystay. Inta badan ciidamada militariga Soomaaliya ayaanay cadaaladda wajahayn markii ay ku xadgudbaan dadka shacabka ah. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaara kumaandooska, ayaa waxaa sheegeen in howlgal ay fuliyeen ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo 10 xubnood oo markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab oo sarkaalkaasi uu watay. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: ciidanka kumaandooska waxa ay heleen habeennimadii Sabtida xog sheegaysa in sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna u qaabilsanaa Al-Shabaab howlgallada gobolada Jubbooyinka, uu markaasi soo gaaray gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah degmada Sablaale. Waxaana ay sheegeen ugu dambeyntii in ciidamadu ay tallaabo qaadeen oo markaasi ay ku dileen guri uu joogay isaga iyo 10-ka xubnood ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgalkaasi ku micineeyey mid guulaystay, waxa ayna intaa ku dareen in ay ugaarsan doonaan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda. Ciidamada dowladda ayaa ku sheegay sarkaalkan ay khaarajiyeen magaciisa Mucaad Dheere, oo sida oo kale ka tirsanaa saraakiisha u qaabilsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha wadanka Yemen Cabdurabu Mansuur Haadi ayaa xulafada wadamada Carbeed ugu baaqay in dalkiisa sidan loo dhaamo. Cabdurabu Mansuur Haadi oo hadda dowladiisu inta badan ay ku shaqaynayso caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay xitaa haddii dalkiisa laga dhigayo federaal, iyadoo uu sheegay in Xuutiyiintana markaasi haddii ay ogolaadaan uu arrinkaasi uu si weyn u soo dhoweynayo. Xuutiyiinta ayaa waxaa la tilmaamaa in taageero xoogle ay ka helayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyaga oo sidoo kaleetona weeraro ka geystay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdurabu Mansuur Haadi waxa uu sheegay in dalkiisa hadda uu ku jiro xaalad aad u murugaysan, iyada oo COVID-19 guud ahaan caalamka uu ka jiro ayuu haddana waxa uu sheegay madaxweyne Haadi in dalkiisu ay ka jiraan colaado sokeeye. Cabdurabu Mansuur Haadi oo 4-tii sane ugu dambeysay dibadjoog ka ahaa wadanka Yemen ayaa hadda ku baaqaya wadahadal deg deg ah oo lala gaaro Xuutiyiinta ka dagaalama wadanka Yemen. Waxaana la tilmaamaa in ka badan 20 milyan oo u dhashay wadanka Yemen in hadda ay ku jiraan xaalad mugdi ah. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhinaca xuquuqul insaanka ayaa ka dayrinaya dadka ku nool wadanka Yemen oo hadda wajahaya xaalad nolol xumo. Dowladaha Carbeed oo ay horkacayaan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dagaalamaya wadanka Yemen wax ka badan 5 sano, laakiin weli waxa ay ku guuldaraysteen in awoodda wadanka ay ka faramuruujiyaan dagaalamayaasha Xuutiyiinta oo wadanka Yemen intiisa badan gacanta ku haya. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Xog Waran Media waa naga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad u daawato wararkeena.